Farxad weyn bay noo tahay munaasabaddan inaanu ka soo qayb galno maanta. Waa hambalyeynaynaa caruuska cusub ee soo biiray iyo gurigan cusub, waa hambalyeynayna. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay isukiin barakeeyo. Ilaahay gurigii lagu reeyo lagu raageen Allaha ka yeelo. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu gurigii khayr qaba ee khayr la soo kordha ee lagu farxo ee ummadda mideeya in Ilaahay ka yeelo. Ilaahay gurigii lagu hirto Allaha ka yeelo. Gurigan maanta Axmed aynu maanta halkan ku yeegleynayno, Axmed Yuusuf Muuse, ee maanta halkan aynu gabadha ugu meherinayno, waa guri dhammaan shacabka reer Sanaag labada dhinacba, xagga inanta iyo xagga inankaba, taariikh ku leh deegaankan maanta aynu joogno. Ma aha dad inoo cusub, waa dad magac iyo taariikhba ku leh. Waxaan leeyahay Allah isukiin barakeeyo, waana hambalyeynaya. Halkaa uu soo qaaday. Dee waxaan leeyahay qoladii dhaqanka iyo cuqaasha, daryahan ba annagaana yara haysateen, waxay lahaydeen niman salaadii sheeganayaa naaftuubaye. Dee bahashi ballaaratay hadda la socda, dagaal yaryaraysi male. Aad iyo aad baan idiin salaamay intaas.
Xafladan sharafta leh reer lagu dhisayo ee aynu isugu nimi waxayna ka mudan tahay ducayna ka mudan tahay iyo inaynu maaragtay bogaadino. Waxaa fiican inaynu isdhegaysano dhammaan. Horta wixii isugu yimi salaadiin, cuqaal iyo odayaal, dhallinyaro, saxaafadda iyo arooskaba, waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad moodaa dhaqanku horta dee inaynu dhaqan baynu leenahay, dhaqanka islaamkaynu leenahay. Waxa weeye sharaftu waa tahay in la isweydiisto gabdhaha oo la isa siiyo, in loogu yeedho oo waddadaa fiican dadka la tuso oo dhallinyaro iyo waayeelba lagu barbaariyo, oo waa xaq weeye si ay waddadaa wada maraan oo la isaga daayo dhaqankeennii hore ee ahaa gabadha inta lagaala tago in la yidhaaho gabadhii anaa haya iisoo ibe, iyadoo aan meelay ku nooshahay aanad garanay. Runtii waxa weeye aad iyo aad baanu haddaanu dhaqanka nahay u soo dhawaynaynaa in ninkaa dhiiran ee haddii kure gabadha doonay ee ilaa aabbaheed socday, aad iyo aad baanu u soo dhawaynaynaa. Waa dhaqan aad u fiican weeye. Waxaanu leenahay Ilaahay ku barakeeyo. Waxaad martay waddo wanaagsan, waddadii dhaqanka islaamka. Waxaanu annana leenahay Allaha kuu barakeeyo, dad iyo dunyaba Allaha kuu barakeeyo. Reerkaa ha noqdo, Ilaahay waxaan ka rajaynaa reerkaas inuu noqdo reer diinta islaamka iyo dhaqankeeda ku dhaqma, aan noqon jeega xiirada haddeer soo baxay waddadooda mitra ah. Waxa weeye wax nasiib darraa oo aad iyo aadaan dhallinyarada ugu sheegaynaa. Waa horta waa sidaa weeye. Suldaanka waxaa lagu ogyahay in guriga loogu tago, waa inuu xafladaha iyo dee dhulka la isugu tegayo iyo dee gurigaa loogu tegi jiray. Dhaqankii ha soo celin oo guriga jooga, annana hawsha iyada noo daayo aan dhex marno. Taas intaas waa kaftan, raallina iga ahaada. Salaadiin badan baa joogto, waxaa laga yaabaa kuwa aan degaanka ahayn na waa joogaan. Yeelkeede arrintaas waxa weeye annagu ka noqon mayno. Intaasu waa intaa weeye. Inta kalena reerkaa horta.
Qiimaha badan ee sharafta badan ee aynu isugu meereen labada dhallinyarada ah ee ehelka ah, waxaa ka furan in loo duceeyo oo Ilaahay loo baryo oo Ilaahay loo weydiiyo inuu Ilaahay gurigaa ka dhigo guri khayr qaba oo awlaad khayr qabta Ilaahay ka soo saaro oo ummadda mideeya oo aan kala kaxayn aan noqonay uu noqdo guri khayr qaba. Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyaan leenahay. Awlaad khayr qabtana Allah siiyo, kuwo iimaanka qaba Allah siiyo, iyaguna kuwii diinta ku dhaqma Allah ka yeelo. Intaa haddaan soo dhaafo ducadii ay tahay, kaftan baa ka dhacay oo halka waa lagu kaftamay.
Kaftankii la kaftamay marka hore salaadiinta iyo xildhibaanadu joogi, haddana cuqaashii iyo salaadiintiibu ka dhex qarxay. Mushkiladdu waxa weeye dee wixii waan la kala xadayn. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu horta cuqaasha iyo salaadiinta kala xadaynaa horta muhiim ah. Kala xadaynta degmooyinkeenu maqli jirnay iyo barnaamijkaa, hadda kala xadaynta salaadiinta iyo dhaqanka in la kala xadeeyaa muhiima weeye. Taas waa run. Xildhibaanada laftoodu dee koofiyadaha inay iska soo gashtaan ma haddii waqtiga ka dhammaaday. Bal ha isla rafteen salaadiinta iyo cuqaashu, ha isla rafteene iyagu. Bal koofiyadaha waxaan leenahay khayr Allah idin siiye, dib baanuba idiin dooranaynaaye, bal koofiyadaha bal dib u dhigaan leenahay. Wabillahi towfiiq.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waan salaamayaa dhammaan marti sharafka madasha isugu timi. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacda salaan, xafladan aynu isugu nimi waa xaflad diini ah. Xafladaha la isugu yimaado ta ugu qiimaha badan weeye. Waxaynu ugu ducaynaynaa caruuska iyo caruusadda, ducadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, ducadii nabigeena ugu ducaynaynaa: baaraka allaahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa bilkhayr aw fi lkhayr. Ilaahay madashii khayr qabta Allah ka yeelo, kuwii isku tarma oo isku tanaada Allah ka yeelo, kuwii maxabo iyo kalgacalka helana Allah ka yeelo, kuwii tafta doolar ku sida, dhabarka inamo iyo hablo ku sidana Allah ka yeelo. Tii sidii u tarantaa, muxuu ahaa islaantii lagu tarmisay nimankan reer Sheekh Isxaaq ee Bamagaado, sidii u taranta Allah ka yeelo. Ducada intaa markaan kaga gudbo, dee kolley madasha haddii lasugu yimaado waa iska farxado, hadallada waa laska yar tuurtuura. Caaqil Carab Ismaaciil boqorku dee markii hore mala caaqilku dee difaacayo, wuxuu arkay xildhibaanadii iyo koofiyada soo qaatay iyo qaamo isna musharax imika ah. Marka wuxuu lahaa, warbal cuqaasha ha loo daayo, maxay hayto bixinta hablaha iyo arrimaha cuqaasha ha loo daayo. Annaguna haddaanu madaxa dhaqameedka nahay, dee ducada un baanu leenahay inaanu marka cuqaashu bixiso xoolaha iyo la kala guddoonto, ay cuqaashu, muxuu ahaa, madaxa dhaqameedkuna ku duceeyaan. Marka run ahaantii dee adiguna aad baad noogu yar xoogay talax tagtay. Marka waxa weeye taasi kaftan bay ahayd. Waa run, madaxa dhaqameedku de inay nimanka, muxuu ahaa, salaadiinta guryahooda magaalaa laysla soo galay. Awalgeed baa dee la joogi jiray caaqile, iminka magaalaa la joogaa, laabtoogyaanu sidanaayo, Facebookyaanu leenahayo, WhatsAppadaanu gallaayo, waxaanu hawlihii casriga ahaa baanu ku jiraa. Marka dunidii baa iyana magaalo isu bedeshay, saa ula soco. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxay la tahay dee halka maanta xaflad baynu isugu nimi. Horta marka ugu horeysa xafladda waxay naga mudan tahay inaynu u ducayno. Waa xaflad meher, arooskiina wuu dambeeyaa. Marka waxaabad moodaa laakiin in reer Ceergaabo labadiiba israacinayaan. Marka waxaanu leenahay baaraka allaahu lakuma wabaaraka calaykumaa wajamaca baynakumaa bilkhayr ayaanu idin leenahay. Axmed waxaan leeyahay, Axmed Yuusuf waxaan leeyahay, maanta waxaad ahayd saacado ka hor Axmed oo keliya baad ahayd, iminka waxaad tahay reer Axmed baad tahay. Culays baa ku fuulay, mas-uuliyad baa ku fuushay, reer dhan baad mas-uuliyaddiisii qaaday, biriij baad noqotay oo laba reer baad xidhiidhisay. In mas-uuliyaddaas oo barakaysan Ilaahay ku khayr ku geliyo ayaanu kuugu ducaynaynaa. Taasina waxa weeye Axmed baan leeyahay, waayo Axmed isku degaan baanu nahay, dadkana waanu iska xignaa, waayo dadkaanu kala qaadanaa, dadka isugu dhow ee wada isku degaankaa baana isku hayba. Markaa saasaanu si gaara ugu faraxsanahay. Inanta laftigeedu waa inan aan iga fogeyn, hooyadana aanu aad iyo aad wax isugu nahay, wax badanna isugu nahay. Markaa anigoo maanta labadaba ku faraxsan guurkooda, waxaan leeyahay, waxaan idinku mar labaad ku celinayaa baaraka allahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma bilkhayr. Kabtankii halka ka baxay anigu dhex geli maayo, waayo waxay cuqaal iyo salaadiin iyo xildhibaano layidhi waqtigii baa ka dhammaanaya.
Qoladaa dhex geli maayo mar haddaan Calina xaggii siyaasadda waxba kama taaban. Caliya baan iska soo horjeedi jiray oo iminka waanu wada soconnaa. Marka waxa weeye, mar haddaan siyaasaddii waxba laga taataaban, qoladaana dhexdhexaadin maayo oo dee maamulkoodii bay isku hayaan. Laakiin waxaanu leenahay xaflad qurux badan weeye, xafladduna haynoo qurux badnaato insha Allah bismillaahi kariim. Dee guurkana hala badiyo, waqtigu waa aakhira zamaan. Dhallinyarada waxaan leenahay guurka badiya, oo weliba guurku sidii uu ahaana ku badiya. Waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mala xoogaa da'baa iga muuqatee, waxaase qosol leh waxa la qaybayey in da'dii nalagu soo dhoweynayo. Waxaan qaybayey Maxamuud Xasan Cige iyo Yuusuf Muuse Jaamac baa la qaybayey. Inamada akhriyay markay hadlayeen horta magacyaday qaybayeen. Dawaagaa uun annaku waa ka yaraanayna Jaamac Nuur Madoobe iyo kuwa qaybi mayno, waa nimankaan magaalada ugu nimi annakoo yaryar, Maxamuud Xasan Cige iyo Yuusuf. Calaa kulli xaal, waxa weeye golo waa mahadsan yahay, ka soo qaybgal wanaagsan. Dhallinyaradunbaa xoogaa yarahe buuqa mooyaane, xafladdu aad bay u qurux badan tahay. Ciddii ka soo qayb gashana waa mahadsantihiin. Waxaan anugu mahadnaq baan u imi sida wanaagsan waayeelku magaalada Ceerigaabo ay dhan tahay dhinac kastaba. Mahadnaqa inaan idin mahadnaqo, waa mahadsantihiin sida wanaagsan. Yacni waa wada garanaysaa baan u malaynayaa Maxamuud Xasan Cige iyo Yuusuf Ilkacase waa la wada garanayaa. Inaad soo xusteen Ceerigaabanimadii iyo qadiiminimadii, mala waxaan jeclaan lahaa inaan Jaamac Nuurna ku soo dhoweeyey, allahuma salli, oo qurbaa ka yimi. Marka aad baa u mahadsantihiin odayaal, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Allah idin barakeeyo. Wasalaam.